Dhalinyarada magaalada Baydhabo oo bilaabeen iska walan qabsayo ogeeka wadooyinka laga sameeyay dayactir. Sida faahfaahinta warkuusiniinkahay Maslax Saala Maxamed.
Dhalinyaradan iyo waliba iyo kushalkooyana 11da xaafadood oo iyo ku koobanta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Walina iyo haayana dhalinyaro iyo hambahen uryowka goobo taariikhda ee gudaha magaalada Baydhabo iyo injarna idgarabka siyaasa howlo iyo hadda ku guda jiraan. Walina goobo la diyaatiri geek iyo kumid haayana buundada weyn ee la Baydhaba. Walina warfideenka la hadalay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, Maxamed Aadan Moxamed Dhegey.
Saas dartee wali ciidanku mahad ili dhalinyarada isxilqaameen ma afar shileedii foolma dhagaasati la ariyo. Waliba waa daban haddii un anas garabsana lan walaal eh kala manin kooyaw una iskule deegaanken unan sigeek un ambalawnan unan wen unan ninku baahanyi. Mar lamaad markood wali ku codsaday in dadka kale niidaydan si deegaankii kenka hormaraysiisan.
Luul Isaaq Aadan iyo weliba yeeta huban kumid ee ururada bulshada rayidka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dhulki isiin leh walaagii dhibaa dhiigkadeedii fadaw dhaliila afkiinka dhiirigeliyaa dadka lanki dhibwadada anseeda wala us tabadow ha ogaada kan dhibka luku tabadowna anseeda wala us luku tabadahay ini us baabi'i karo dadka yeedana nisgalna waana nisdilna ini mayl eraayusa dhibaatada la roojiye sidii isingeeka volunteerka hanka katan anka kaha una haddii una bulshada rayidka eena mayba siin la garab teegina xoog iyo xiil iyo wal alaal wala isin ninku bahantinga siin la garab teegina. Barnaamijkana siisin geeka an bilawtan an wadaa bilicda magaalada la inka koobtan caqabado badan jara, isqabqabsi badan jara, maamulka isin le dadkii baryay maamulkaas bedelo faday, madaxweynaha nagada faday, gudoomiyaha baarlamaanka nagada faday, isin siinka dhex jara dadka wala tabadaha ay inaysan inseetan siin ku codsadeen.
Malaag Deero Isaaq oo ee afhayeenka malaagyada deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weliba miilisay iskulkulmay dhalinyaradan oo ay ku guda jiraan howlo, walina sun ka xambaleeyay han istaagowka qurxinta magaalada Baydhabo.
Inka mahadnaqaane dhallinyarada oo isxilqaantay oo magaalada si mutadawacna inka wadaan nadaafad oo hamiin imaalan haan jeedaan oo muujiyaan wadaninimo oo muujiyeen in iyo dadsho iyo dalshooba diyaaran yihiin inay walwalba yo ku qabdaan. Dhallinyarada lafdhabarka shacabka Soomaaliyeed waay. Mayba aragaasa ciidamo hobaada dhaha suranta dhalinyaro aragaasa, may aragaasa wasaaradaha hobaada dhaha suranta dhalinyaro aragaasa, may aragaasa shaqooyinka hoose oo la ka shaqeeyo hobaada dhaha suranto gaari gacmada dadka ka shaqeeyaan arag dhalinyaro aragaas.
Intaasay kureediya weliba marmakrofanka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya un la qaadnay dhalinyaradaasi iyo waana ku guda jiraan howlasho.
Fadlaynay intiin iskula shaqaynan walwalba magaaladan dhibaato isheenow inta iskula shaqaynan horumarka bilicda magaalada. Magaaladan bilicda geeg argahayn wal oo dhalinyarada kafaano korto.
Camal ku kata dhalinyarada oo Xudur ku kata gobolka, xarunta gobolka Bakool ku kata ilaa iyo degmo kasta oo macnaha hoolal lagu qabad karo ku kata oo Shabeellada Hoose degmooyinka ku kaan Baydhabo degmooyinka gobolka Baay oo kale ata ilaa iyo afar degmo dhaman degmo kasta yoo ku kaan.
Tan iyo madii burburtii dowladda Jaale Maxamed Siyaad Barre ma jarna dhalinyaro tan haato ooye iniska hilqaantay gadaal hangnagowka bilicda goobo taariikhda ee guda ee magaalada Baydhabo. Masla Saala Mohamed Masla Raage, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.